Waa cunug yar oo la aadaaraya dhowr cirbadood oo madaxiisa uu ku durayo nin ka mid a dhakhaatiir dhaqameedyada aan baran cilmiga caafimaadka, balse weli ku xoogan meelo badan oo Soomaaliya ka mid a. Muuqaalka waxaa laga arki karaa wiil yar oo madaxiisa uu aad u bararan yahay iyo ninkan oo dhinacyada madaxiisa ku duraya cirbado aanay la socon wax daawo ah, balse ay u muuqato inuu doonayo inuu saliinka uga soo saaro wax isagu u arko inay yihiin dheecaan dhex fadhiya madaxa wiilkan yar. Arrintan ayaa muujinaysa sida dad badan oo Soomaaliyeed aanay weli ugu baraarugsanayn halista caafimaad ee ka dhalan karta tallaabooyinkan, iyada oo hadda dunidu ay horumar badan ka samaysay cilmiga caafimaadka. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa si looga gudbo habkan qadiimiga ah ee la adeegsan jiray wakhtiyo hore, waxay sannadihii lasoo dhaafay sameynayeen wacyigelin kala duwan, waxaana dhakhaatiirtaasi ka mid ah Doctor Maxamed Amiin Cabdulaahi Samakaal oo ah dhakhtarka carruurta kana howlgala isbitaalka Samakaal ee Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Muxudiin Macalin Cabdulle iyo page-ka Xulashada Wararka. Runtii arrinkan waxaan arkay muddo laga joogo isbuuc. Dabcan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bulshadeena haysto, gaar ahaan wacyigelin la-aanta caafimaad oo runtii dadkeena aada iyo aad ay ugu liitaan bulshadu. Mararka qaarna waxaa la dhihi karaa dalka ku noolnahay waxyaabaha cilmiga ee rasmiga waxaa ka xoog badan waxyaabaha kutiri kuteenka ah ama dhaqanka ah oo hore usoo jiri jiray. Tusaale ahaan, cunugan yara hadda arkayso waxaa laga miiraya madaxiisa waa biyo. Problemka oo hayo waxaa la yihahdaa hydrocephalus, oo ah in madaxa ay biyo galaan, taasoo u baahan surgery ama qaliin in loo sameeyo. Qaliinkaas oo xitaa inta lagu fuli karo waddanka ay kooban tahay, ama xarumaha lagu fulin kara awoodda u leh ama dhakhaatiirta yaqaanaba ay kooban tahay. In marka xaaladii saas u cusleed oo haddii cunugaasi uu helo qof dhakhtara ee qaliinkaas u fuliso, ayadoo aan ognahay in la helo xarumo ama hay'aad si lacag la-aan u fuliyo oo waddanka ka jiro Soomaaliya guud ahaan ama xataa Somalilandba, haddana in uu ku dhiiranayo qof joogo meel aanan sterile ahayn ee barxada inuu cirbad intuu madaxa ka geliyo oo biyihii kasoo miiro, waxay muujinaysaa meesha ay joogto wacyigelin la-aanta bulshada Soomaaliyeed ee dhanka caafimaadka ah. Waxaan rajeyneynaa marka in khubarada caafimaadka ama dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo dadka mas-uulka ka ah sida hay-adaha dowliga, wasaaradda caafimaadka ay ugu horeeyaan, in wacyigelinta insha Allahu tacaala xoog ay saaraan. Waxaana rajeyneynaa in la xadeyn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha malpractice-ka ee waddanka ka jiro, ayadoona aan rajeynayna in maalin maalmaha kamid a isbedeli doonto. Runtii waa arrin aad iyo aad naxdin u leh oo markaad daawato qofka aqoon u lehna uu dareemi kara xanuunka ay leedahay iyo wacyigelin la-aanteena meesha ay marayso. Soomaaliya, magaaladeena caasimadda ee Muqdisho, ilmaha 5ta sano ka yar ee tallaalka u baahan coveragekooda wuxuu ka yaryahay 50%. Ayadoo aan ognahay in ilmaha in la tallaalo ay muhiim u tahay badbaadada ama badqabka cunuga iyo cunugaasi inuu si nabad qabo uu ku koro oo caafimaad taama ku noolaado insha Allahu tacaala. Laakiin haddana aa arkayso magaaladii caasimadda ahayd study-yada la sameeya ama sida wasaaraddu laftirkeeda ay og tahay iyo dadka caafimaad ka shaqeeyo, health professionalska, iyo haddii la raadiyo dadka academiga ay ogaan karaan in tallaalka cunuga magaalada Muqdisho ku nool, ayadoo ay ku taalo dhowr iyo toban xarun oo MCH ah, intaasoo xarumo caafimaada oo laga helayo tallaalka, haddana 50% oo ka yaryahay tallaalkeeni, taasoo risk ku ah caafimaadka ilmaha Soomaaliyeed, oo aan aragno xarumaha nafaqadarrada in ay buuxaan ilmo fara badan oo inta jadeeca ku dhacday kadib nafaqadarro ku imaatay. Waxaasoo dhan waxaa ka hortegi kari lahaa haddii tallaalka la siiyo. Marka waxaan rajeynaynaa inay maalin maalmaha kamid a isbedesho. Waa mahadsan tahay.